Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka TV-ga caalamiga ee Kalsan. Anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahira ayaan la socodsiinayaa. Akhbaaraadka aad wararkayga ku daawan doontaanna waxaa kamid ah taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliya oo ka warbixiyey qaraxii ismiidaamintahaa ee xalay lagula egtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Madaxweyne Trump oo saxiixay deyn cafinta Soomaaliya. Xarunta cilaajka Daaru Taqwa oo usoo guurtay xarun cusub looguna adeegi doono bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir. Nin lagu eedeeyay inuu nabigeena Maxamed nabadgelyo naxariis dushiisa ahaatee inuu u gafay oo dil toogasho ah lagu xukumay. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID oo horkacayo mas-uuliyiin ugu sareysa xisbigiisa ayaa waxa uu maanta booqasho ku tageen suuqyada kala duwan ee caasimadda. Akhbaaraadka wararka dibadda aad ku daawan doontaanna waxaa kamid ah dowladda New Zealand oo sheegtay in ay 6 bilood gudahooda shacabka kaga soo aruursay 56,000 oo qori. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada aad wararka ku daawan doontaan. Haatanna isagiyo fidsan.